Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku sharaxi doonaa muxuu yahay qaanuunka sharciga markaasi ay jibisay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kaasoo ku saabsan sharcigan dhaqaale wanaaga la tilmaamayo kubadda cagtu. Muxuu yahay? Goormuu soo bilowday? Maxayse tahay hadafka laga leeyahay? Manchester City maxay ku xadgudubtay? Maxaase lagu xukumay? Sidoo kale dabcan kooxaha ka faa'iideysan kara dhibaatada Man City ku dhacdayse markaa waa kuwe? Kaalinta markaasi loo kala carari doono iyo weliba saameynta guud ahaan ka dhalan doonta waxay noqon doontaa markaasi mid markaa aanu ku sharaxi doono. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share garee. Waan idinkaga mahad celinayna mar walba saad noo garab taagantiin, laakiin in badan xaawila inaad sii share garaysaan oo saaxiibadiin la wadaagtaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale dadka gambaleelada uusan u furnayn inaad furataan isku daya. Naadiga kubadda cagta Manchester City waxaa la tilmaamayaa si rasmi ah in UEFA ay usoo saartay xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub, waxaana la leeyahay laba xil ciyaareed islamarkaana gebi ahaanba iyadu in Pep Guardiola wiilashiisu iyo weliba Sheekh Mansuur iyo kooxdiisuba gebi ahaanba inaysan kasoo qaybgaleen koobkii UEFA Champions League. Macnaha wuxuu bilaabanayaa, sidaanu sheegnay warkeena aad ku daawateen, 2021-ka ilaa iyo 2022, laga bilaabo xil ciyaareedka kale 2022, 2023. Dabcan xukunka UEFA markaasi ma aha mid hadda soo dhacay, laakiin wuxuu ku yimid baaritaan dheer, taasoo ahayd muddo mid lagu soo jiray, islamarkaana ugu dambeyn baaritaankaasi. Dabcan baaritaanka heerar kala duwan iyo maraaxilo kala duwan ayuu soo qabsaday. Waqtiyo waxaa jirta xitaa go-aano in la qaata la rabay, laakiin haddana go-aanadaasi dib loo dhigay. Go-aanka UEFA marka la fiiriyo ma jeclaysan doonaan Man City marka laga hadlayo. Dabcan iyagu waxay doonayaan in markaasi Champions League meel dheer ay ka gaaraan sanadkan. Sidoo kale waxay ogyihiin sanadka dambe fursad inaysan u heli doonin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester City, dabcan mushkiladda marka hore iyada waxay tahay, marka ugu horeysa iyada waxay ka been abuuratay baa lagu yiri sanadihii 2016, 2012 in markaasi dakhligii iyagu kasoo xaroonayay nocma dakhli aan sax ahayn ay sheegeen, isla markaana ay ka been abuurteen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa dhaqaalaha marka la fiiriyo kuwa usoo xarooday in iyadu ay ka badbadiyeen markaasi, mise doorka iclaamiga ay u adeegsadeenoo dhaqaale aan markaasi sax ahayn iyagu ay sheegeen. Sidoo kale Man City oo kale waxaa la tilmaamayaa iyadu markaa in mushkilad ay u tahay tan, isla markaana saameyn ay ku yeelan doonto. Marka taa aanu kasoo tagno, Carabtu waxay tidhaahdaa, yani masaa'ib qoom ku dhacday qoom bay faa'iide u tahay. Masaa'ib cinda qowmin faa'iidatu qowm, yani qoom masaa'ibta ku dhacdaa qoom kale ayay faa'iido u tahay. Dabcan go-aanka cusub ee FIFA waxaa la tilmaamayaa kooxa badan in iyagu faa'iide ay u noqon doonto. Kooxa badan macnaha waxaa laga hadlayaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi United, Gunners, Arsenal, Chelsea, Leicester, Sheffield, Wolves iyo kuwa lamidka. Tusaale City waxaan ognahay hadda kaalinta labaad inay ku jirto ugu carareyso. Lama xisaabin doono kaalinta si labaad ay ku jirto City, macnaha ma la xisaabin doono, waxay noqon doontaa kaalinta koowaad. Labaad waxaa loo xisaabinayaa kaalinta kooxda saddexaad soo gasha ee Leicester hadda joogta loo xisaabinaya. City, Chelsea marka City maadaama labaad ay ku jirto iyada lama xisaabinayo. Labaad waxaa tegaysa marka kooxda kaalin saddexaad gashay ee Leicester. Tusaale hadda jadwalka la horeynta, haddii marka tan ka dambeysa ay Chelsea ay noqotona, Chelsea saddexaad bay tegi doontaa. Marka afraad waxaa tegi doonta marka Wolves, Sheffield United iyo weliba Arsenal iyo kuwan kale hadda u tartamaya, Spurs iyo weliba lamidka. Marka fursad Everton iyo xataa way ku jirtaa kooxahaasoo idil. Marka fursad waxay u haystaan inay usoo baxaan. Dadka marka su-aasha in badan isweydiinay intan waxay yihiin waxyaabaha maaragtay City lagu ganaaxay. Dabcan 30 milyan ayaa la jirta, islamarkaana lagu ganaaxay lacagaha sababo ku aadan qawaaniinta ay jibisay daraaddeed. Waayo lacagtaasi waxaa la tilmaamayaa in maaragtay ganax ay noqon doonto oo dhabarka loo saaray lacag 30 milyan ah in ay yihiin lacagahaasi marka la fiiriyo, sababtoo ah xiriirku iyagu waxay tilmaamayaan 30-kaasi milyan maxkamadda markaasi in go-aan lagu gaaray oo qawaaniinka markii ay ku cadaadeen dambiyada sanadkii 2012-kii, 2016-kii, falkaasina iyagu ay been abuur sameeyeen, weli xitaa sidii la rabay umaysan sheegin baa la yidhi. Marka guddiga sidaas ayaa laleeyahay labada xil ciyaareed ayaa la tilmaamaya marka 2021-ka ilaa iyo 2022, ka bilow 2022 ilaa iyo 2023. Dabcan City waa ay hadashay, waxay tiri anagu waanu ka xunnahay, rajabel ayay noqonaysaa, laakiin ma aha mid lama filaana. Macnaha umaysan arag wax lama filaan oo hadda soo dhacay daraaddeed, laakiin waxay u arkayeen arrin markaasi saameyntiisa lahaa, laakiin haddana aysan markaasi ahayn. Bishii December ayaa jirta xitaa ma arkaa in baarista.
La go-aamiyo, laakiin haddana dib baa loo dhigayo ilaa hadda ay soo gaartay. Ugu dambeynna waa la iclaamiyey. Sheekada halkaa ayay kusoo gabagaboobaysaa. Dabcan si weyn bay uga carootay baa leeyahay City bayaankeeda. City markaasi go-aanka soo yeeray, dadko idilba waxay isweydiinayaan muxuu yahay qaanuunka City lagu haysto. Marka ugu horeysa, qaanuunka City lagu haysto, horta waxaa jira kooxaha, waa inaan u kala ogaanaa kooxo ay leeyihiin shaksiyaad ganacsato ah ama dowlado ay leeyihiin. Tusaale, kooxaha dowladaha leh waxaan ognahay in markaasi ay yihiin nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain, nadiga kubadda cagta iyadu Manchester City, oo laba dowladood oo Carbeed ay kala leeyihiin, oo Qatar iyo weliba Imaaraadka Carabta. Marka shaksiyaadkaasi dhaqaalaha ay helaan, marka la fiiriyo, wax badan bay ka sameyn karaan. Taas intaan inaga usoo noqon doona, sanadkii 2000 iyo sanadihii 2000 iyo 2001-kii, meelaha bilowgii ilaa iyo 2010-kii, waxay ahayd mushkiladihii ugu badnaa. Kooxo fara badan ayaa la dhibaatoonaya. Qaarkood baa la arkay in heeraharka afraad ilaa iyo saddexaad ee darajooyinka horyaalada Serie B, Serie C ilaa iyo ka dhacay, sababo ku aadan duruufaha dhaqaale iyo deymo badan oo markaas iyagu markaasi isu tagay. Qaanuunkan wuxuu bilowday sanadkii 2011-kii. Hadafka guud ee laga lahaa qaanuunka dhowr waxyaabood ayaa isugu jiray. Marka ugu horeysa, deymaha kooxaha lagu leeya in la yareeyo, macnaha deyn toosa inaysan koox kugu lahayn, in maaragtay lacagaha deymaha toos kooxda ay kugu leedahay in la xadado, islamarkaana mushkiladaasi ay dhammaato tadriijiya marba. Marka sanadihii ugu dambeeyey wuxuu soo marayay heerar kala duwan. Marka aanu fiirino oo kale, kooxa dhowra ayaa jira marka oo sanadihii ugu dambeeyey 2010-kii wixii ka dambeeyey si xoogan loo dhisay marka la fiiriyo ama qarashaad fara badan la geliyo. Marka laga hadlayo kooxo, waxaa jira lacagahoodu aysan dareemeyn amaba aysan kala jecleen marka la fiiriyo in dhaqaalo fara badan ay geliyaan suuqa oo xitaa jeebkoodu iyagu aysan samaan. Qaanuunkaas muxuu yahay? Qaanuunkan waxaa la yidhahdaa breakpoint, macnaha qaanuun markaasi sinaan ah, islamarkaana simaya wixii adiga kusoo galay iyo waxaad bixisay. Tusaale, sanadkan waxaad soo iibsatay adigu lacag 300 oo milyana, $300 milyan ayaad maaragtay kusoo iibsatay xidigo aada suuqa gelisay, mushaaraad aad bixisay. Marka laysku wada daro waa taa. Adigu waa inay kusoo gashaa marka lacagtaas aad bixisay mid lamid a. Qaanuunka marka waxau dhigayaa middaasi waa midda ugu muhiimsan, waa in wixii kusoo galay iyo waxaad bixisay ay siman yihiin oo aysan noqon ma aragtay mid ma aragtay aada ku dhibaatootid. Macnaha marka laga hadlayo, yacni mid lacagaha aad bixisay iyo weliba lacagaha aad kusoo galay inay noqon kuwa aada u kala badan marka la fiiriyo. Kale qaanuunkan laga leeyahay waa in kooxaha marka deymahaasi faraha badan iyagu looga badbaadiyo, islamarkaana aysan noqonin deen mid qaadata qaadata aakhirkiina ay gudi weydo. Sidaas daraaddeed qaanuunkan waa qaanuun badbaadinaya kooxaha iyagu aysan markaasi marka la fiiriyo milkiyadoodu aysan ahayn kuwa dowladaha hoostaga amaba majmuuco ama kooxo isku tagay iyaga oo shirkadaha aysan gacanta ku hayn. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay kooxaha sanadihii ugu dambeeyey dhibaatooyin la kulmayay. Marka qaanuunkan saddex kooxood kama aysan fiirsan ama sana bilowgiisii wax badan markaasi ma farag marka laga hadlayo iyagu kama aysan taxadarin: Chelsea, nadiga kubadda cagta iyo PSG iyo weliba Man City. Wixii lacaga fara badan bay geliyeen. Macnaha kooxahaas waxay kaga duwan yihiin kooxaha kale, lacagta iyagu soo galay ma fiirinayaan. Macnaha hadafkoodu waxay yahatay keliya in markaasi faa-iide xitaa iyagoo aysan ka rabin, in markaasi jeebkooda, maadaama dhaqaalo fara badan ay haystaan oo kooxo hodan ay kamid yihiin, in iyagu aysan isticmaalin lacagaha soo xarooday oo ay jeebkoodu iyaga iska dabaraan, islamarkaana lacagahaasi ay iyagu sii kabaan. Waxaa la diidaya waxay tahay marka lacagtii adiga lacag aad ka baxsan wixii kubadda cagta kaasoo galay, macnaha halkee bay kasoo xaroodaan? Hore ayaan u sharxnay lacagaha, haddii ay noqon lahayd garoomada kubadda, tikidhada iyo weliba kulamada ku saabsan iyo waxyaabaha ay soo saarto kooxda, haddii ay noqon lahayd dharka ay soo saarto iyo weliba waxyaabo kale oo iyadu kooxda dakhli u ah. Waxyaabahaasoo idil meelaha dakhliga meel aan ahayn haddii aad lacag ka keentid, tusaale jeebkaaga PSG oo kale, waxaa dhici karaysa oo lagu sanadii lagu haystay dowladda Qatar in lacaga kale ay ku kabtay oo ka madax banaan. Macnaha shirkadda xayeysiisa ee Fly Emirates lacag bay bixisaa, dhowr iyo boqol iyo xoogaa ayay bixisaa, meelo kalena dakhli ayaa kasoo gala. Marka la fiiriyo sanadkaasi lacagaha suuqa ay geliyeen iyo xidiga ay kusoo qaateen, waxaa yar lacagaha iyagu shirkadaha ay markaasi ay ka faa'iidi jireen lacagaha ay soo geliyeen, haddii ay noqon lahayd shirkadaha dacaayadaha ay u sameeyaan, haddii ama kuwa sponsorshipka ahwadka ugu qoran ama shirkadaha lamidka.
Marka waxaa yar lacagaha kusoo galay, kuwa aad bixisay ayaa badan. Taana marka waa dhibaato oo qaanuunkii ayaad jibisay. Marka sanadihii 2013-kii, 2015-kii waxaa dhacday Chelsea, PSG, Manchester City oo kale in markaasi lacagaha siday doonaan u isticmaalayeen. Qaanuunka marka waxaa lagu soo daray qodob dhigaya in sanadka ugu horeeya ee markaasi khasaara ama jeebkaaga aad ka isticmaali kartid oo lacagta kusoo gashay iyo midda aad bixisay marka la fiiriyo, marka isla sinaadaan, khasaara waxaad geli kartaa 45 milyana. Sanadihii ku xigay 30 milyan ayaa loo ogolaaday, ilaa iyo markii dambe gebi ahaan bay istaagtay, islamarkaana hadda qaanuunku uu yahay mid siman oo wixii kusoo galay iyo waxaad bixisay labaduba waa in ay siman yihiin, oo haddii uu ziyaado ay jirto baaris ayaa lasoo marayaa. Ugu dambeyn sida City oo kale 2 sano iyo wixii lamid iyo wixii loo arko iyo 30 milyan oo iyadu ganaax ama qaraama ah ayaa garka loo geliyay. Dabcan waa in la xakameeya hadafka guud markaasi lacagaha faraha badan ee xidigaha lagu iibsanayo sida la tilmaamayo, laakiin mushkiladdu waxay tahay inaan la xakameyn, isla markaana dhibaatada ay sii ziyaadayso marka la fiiriyo mushaaraadka xidigaha waxay yihiin kuwo markaasi aan la xakameyn karin. Sidoo kale mushkilada kale ee muuqata waxay tahay in akademiyadaha kooxaha xidigaha ay kasoo saaraan iyadu ay noqdaan kuwo markaasi facaala ama shaqeynaya ama anfacaya, laakiin taa haddana ma muuqato. Waxaad moodaa marka kooxaha iyagu aan hoos imanin markaasi shaksiyaad ee iyagu hoos yimaada dowlado amaba kuwa ku dhow ee lacagaha fara badan iyagu suuqa gelinaya saameyntoodu inay yeelatay. Qiimaha hadda xidig 100 milyan iyo 200 milyan iyadoo lagu iibsanayaad arag miyaa jiray oo aan ahayn kooxda kubadda cagta iyadu ilaa hadda rekoorkeedu waa la jibin lahay 2017-kii Neymar. Macnaha waxay ku tusinaysaa heerka marka lacagahaasi qaanuunka lagu xadgudbay. Marka hadafka guud wuxuu yahay marka ciqaabtaasi ku dhici doonta sanadaha soo aadan waa mushkilad kale kooxda kubadda cagta City. Falanqeynta Pep Guardiola ma bixi doonaa iyo ma bixi doono, mawduuc kale ayaan ka dhigan doonaa, laakiin hadafku wuxuu yahay hadda dadku inay wada fahmaan muxuu yahay qaanuunkan City lagu haysto. Waa iska basiid, waa muhiim. Midda ugu muhiimsanna waxay tahay wixii kusoo galay waxaad bixisay waa inay siman yihiin oo aysan kala badan. Tusaale, eedda waxaa yeelanaysaa marka ay bataan waxa aad bixisay oo adi aad bixisay 100 milyan oo 50 milyan ay kusoo gashay. Macnaha $10 inaad bixisid adigu oo $2 ay kusoo gasho waa mamnuuc. Waa maxa marka mushkilada loo haysto iyo waxyaabo kale haddii ay noqon lahay marka meelaha kala duwan dakhliga soo galay iyo dakhliga aad bixinayso waa inay saman yihiin. Waana waxa markaasi City hadda qaanuunkan lagu haysto oo markaasi lacaga fara badan suuqa ay gelisay iyo weliba waxyaabo kale, laakiin haddana aysan usoo xaroon. Marka laga eegayo guud ahaan kooxaha marka ku faa'iidi kara City dhibaatada ku dhacday, waanu sheegnayo United, Arsenal oo kasii dambeysa, Tottenham, Sheffield, naadiga kubadda cagta Everton iyo naadiga kubadda cagta West Ham oo intuba naadiga kubadda cagta, cafwan, Everton iyo Sheffield iyo Wolves. Intaa marka waa fursado iyagu ay haystaan, isla markaana United oo kale waxay fursadeeda hadda ay sii weynaanaysaa inay usoo baxdo, isla markaana daal ay sameyso. Waxyaabahaas oo idilna waxay yihiin waxyaaba muhiima in la eego ay mudan tahay, isla markaana aan sahlanaan doonin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share garaysa, saaxiibadiin la wadaaga, muhiimana todobada like nagu dhiirgelisaan. Salaam.